Xisbiga Isbedeldoonka ee Wadani ayaa la wareegay xafiisyo xisbiga Kulmiye ku lahaa xaafadda Manhal ee magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyaradii iyo haweenkii haystay xafiisyadani oo sheegay sababaha ay uga soo baxeen xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, waxaanay yidhaahdeen sida
Hore waxaan ka mid ahayn xisbiga Kulmiye. Markaan eegnay qodobadiisa, aad iyo aad aan u tixgelinay, wuxuu noqday xisbigii xisbi qabyaalad noqday iyo quudhan iyo musuqmaasuq ayuu noqday. Xisbiga Waddani markaan eegnay qodobadiisa, xisbiga midnimada iyo shacabka horumarka Somaliland, waxaan leenahay guul, guul, insha Allahu tacaala. Kulmiyana waxaan leenahay bedeluu, bedeluu.
Magacaygu yahay Barwaaqo Yuusuf Suudi, kana tirsanaa xisbiga Kulmiye, kana soo digarogtay markaan fahmi weynay qodobadiisa, kana ahna qabyaalad iyo musuq maasuq, una soo digarognay xisbiga midnimada iyo shacabka iyo dhallinyarada.
Xisbi muxaafidka Kulmiye waana ka digarogtay, waxaan u digarogtay xisbiga isbedeldoonka ee Wadani.
Magacaygu yahay Xasan Aadan Gaafuun oo ka mid ah dhallinyarada xaafadda Manhal, markii horena ku jirnay xisbiga Kulmiye, iminkana ka digarogtay oo u digarogtay xisbiga Wadani.
Geesta kalena waxaa iyagu dhankooda soo dhoweeyey dhalinyaradani xogayaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani, Cabdisamed Axmed Bunye, sidoo kale xildhibaan Xasan Aadan oo ugu baaqay inay coodkooda si hagar la'aana u siiyaan xisbiga isbedeldoonka ee Wadani, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Maanta waxaa fuliseen dardaarankiina Cigaal ee uu inagaga tegay wada jirka ahaa. Message baa u durteen reer Saaxil meel kastay joogaan. Maxaa leedihin reer Saaxil? Bedeluu. Maxaa leedihin cidda inaga maqan maanta? Warba ka cunoo ka codeeya bay hayda maanta haddaynu reer Saaxillay. Cabdiraxmaan baa doodii ku ballan qaaday inuu Saaxil gacanteenna ku soo celiyo. Waar doodii ma idin soo celisay? Doodii ma idin soo celisay BBC-du? Tiina Cigaal baynu raacaynaa, ku dardaarankii baynu raacaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa dadka dantoodii gartay, wanaaggii gartay, abtinimadii gartay, wadajirtii gartay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ii soo dhoweynayaa. Guushii caawa ka hadhay. Waxaan aad iyo aad kula dardaarmayaa inaynu caawa aynaan mar quray seexan oo qof waliba qofkii uu garanayey, qofkii uu meel ku ogaa, qofkii soo tashkiilin karo, in caawa iyo codka aan lala seegin sanduuqa.
Taageerayaashani kusoo biiray xisbiga isbedeldoonka ee Wadani ayaa waxa ay ku beegmaysaa iyadoo saacado kooban ka harsan tahay codbixinta doorashada Somaliland. Waa Shaakir Cabdi Axmed, SBS TV, magaalada Burco.